Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, oo maanta ka hadlayey safar ay ku tageen degmada Agabar ee ka tirsan gobolka Gabiley, ayaa sheegay in sanadkan fooda inagu sahayay 2021-ka degmooyinka Somaliland lagu samayn doono qiimeyn, degmooyinkaas oo ku sheegay inay magacaaban yihiin waqti xaadirkan 101 degmo oo ka tirsan degmooyinka Somaliland. Waxaana uu sheegay qiimeyntaasi in lagu kala reebi doono degmooyinkaasi. Isagoo fariin u dirayo degmooyinkana waxa uu yidhi:
La magacaabay degmada wax soo saar baa looga baahanyay. Waxaa lagaga baahanya inaad dakhliga samayso ood lacag ururiso ood cashuur samayso. Waa beeraley meeshu, waxay leedahay cashuur waa laga helayaa. Qof kasta dadweynaha degmada Agabarna waxaa leeyahay degmo kaloo wax lagaaga soo qaada ama dowlad dhexo wax lagaaga soo qaadaa degmanimadu kuma soconayso, mana ahaanayso. Kolley sanadkan markuu dhamaado, sanadka soo socda haddii la haydhaana waxaa la gelayaa qiimeyntii degmooyinka, oo degmooyin badan baa loo magacaabay dalka. 101 degmaa la magacaabay, 101 degmo Somaliland ayaa la magacaabay, oo qolo walba waxaa la yidhi, qolo walba intay odayaasha haystay tagtay bay tiri waxaanu doonaynaa degmo. Qaar dergad yaroo quro meel ku taallaa, qaar magaalooyin waaweyna, qaar wax walba way leeyihin. Laakiin si waxaan loo kala hagaajiyo waxa weeyaan waa la qiimeynaya imaka, oo qiimeyntii way socotaaba. Laakiin sanadka 21-ka haddii la fooda inagu soo haya ayay xaaladiisa si dhiba loo dhexgelayaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaydan noqon kuwa dhacee, inaad noqotaan kuwa soo baxo, idinku wax qabataan oo wax soo saar samaysaan oo cashuur soo saartaan. Degmada waxaa laga rabaa 60% dakhligeeda inay isdabartay iyadu oo la soo baxdo dakhliga gelaya ama dakhliga ka soo baxa, wax kharashka meesha waxa looga baahan yahay 60% inay haysata iyadu. Marka idinku sidaa degmo noqolada falgooda qabta, odayaashu ha isku noqdaan, deegaanka ha ku noqdaan. Waa magaalo ballaadhan, waa dhulbeereed weli xinta weliba kuwa loogu qaatay dhulbeereedka haysta iyo khudradda iyo waxa la cunayaba haysta. Waxa weeyaan dakhli soo saara oo cashuurtiina soo saara, oo Gabiileyna lacag idin siin mayso, Hargeysina idin siin mayso, dowlad dhexana idin siin mayso.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.